Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa koorsada luqadda Hindiga, casharkiisii 46aad. Casharkii oo aan bilownana waa kan. मैं aniga बीमार हूँ, waan xanuunsanahay. मैं aniga बीमार हूँ, waxaan ahay qof xanuunsan. Ereyga dhawaaqiisu waa बीमार. Waxaana isticmaalaya jumladan rag iyo dumar ayay ka dhexaysaa. मैं aniga बीमार हूँ, waan xanuunsanahay. आज maanta. मैं aniga बीमार हूँ, waan xanuunsanahay. अभी hadeertaan. मैं aniga बीमार हूँ, waan xanuunsanahay. इधर halkan ayaan ku xanuunsanahay. क्या तुम ma waxaa tahay बीमार हो, qof xanuunsan? क्या तुम बीमार हो micnaheedu waxaa laga wadaa ma xanuunsan tahay, miyaad xanuunsan tahay? क्या तुम बीमार हो, ma xanuunsan tahay? क्या तुम ma waxaa tahay बीमार हो, qof xanuunsan miyaa tahay? Jawaabta waxay noqonaysaa haa, haa. मैं aniga बीमार हूँ, waan xanuunsanahay. Jawaabtana rag iyo dumar ayay ka dhexaysaa. मैं aniga बीमार नहीं हूँ, ma xanuunsani. मैं aniga बीमार नहीं हूँ, ma xanuunsani. Jawaabtan waxay ka dhexaysaa rag iyo dumar. मुझे aniga सिर दर्द है, madax ayaa i xanuunayo. आज maanta. मुझे aniga सिर दर्द है, madax ayaa i xanuunayo. आज maanta. Ereyga waa सिर दर्द, waa madax xanuunid. Jumladan wuxuu ka dhexeeya rag iyo dumar. मुझे aniga बुखार है, qandho ayaa i hayso. अभी xilligan. मुझे aniga बुखार है, qandho ayaa i hayso. अभी xilligan. Jumladan waxay ka dhexaysaa rag iyo dumar. मुझे aniga बदन jirka ayaa दर्द है i xanuunayo. आज maanta. मुझे aniga बदन jirka ayaa दर्द है i xanuunayo. आज maanta. Jumladan waxay ka dhexaysaa rag iyo dumar. मुझे aniga दर्द है मेरे पाँव में. मुझे aniga दर्द है waxaa i xanuunayo मेरे पाँव में, lugaheyga ayaa xanuunayo. पाँव waa lugaha. मुझे aniga दर्द है waxaa i xanuunayo मेरे waxayga laga wadaa मेरे पाँव में lugaheyga. Ereyga मैं oo hingaadiisu ama isbeeliskiisu noqonayo MEI waxaa laga wadaa gudaha ama ku jira. मुझे aniga दर्द है waxaa i xanuunayo मेरे कंधे में, garabkayga. मेरे waxayga ayaa laga wadaa, कंधे waxaa laga wadaa garab, में gudaha ayaa laga wadaa. Jumladan waxaa isticmaali kara rag iyo dumarba. मुझे aniga दर्द है waxaa i xanuunayo मेरे कंधे में, garabkayga ayaa xanuunayo. मुझे aniga दर्द है waxaa i xanuunayo मेरे आँखों में, indhahayga ayaa xanuunayo. आँख waa il, आँखों waa indho. दर्द waxaa laga wadaa xanuun, आँख il ayaa laga wadaa, आँखों indho ayaa laga wadaa, मेरे waxayga ayaa laga wadaa.
मैं ku jira ama dhexda ayaa laga wadaa.
मुझे aniga खाँसी है, waan qufacayaa. मुझे aniga खाँसी है, waan qufacayaa. खाँसी waxaa laga wadaa qufacid. मुझे aniga दर्द है waxaa i xanuunayo मेरे सीने में, waxaa i xanuunayo xabadka. सीने waxaa loola jeedaa xabadka. मुझे aniga दर्द है waxaa i xanuunayo मेरे सीने में, xabadkayga ayaa i xanuunayo. मेरे सीने waa xabadkayga, में gudihiisa ayaa loola jeedaa. मेरे सीने में xabadkayga gudihiisa ayaa i xanuunayo. कैसी तबीयत है तुम्हारी? Caafimaadkaaga ka waran. कैसी sidee ayaa loola jeedaa, तबीयत caafimaad ayaa loola jeedaa, है weeye ama waayo ayaa loola jeedaa, तुम्हारी waxaada ayaa loola jeedaa. कैसी तबीयत है तुम्हारी, caafimaadkaada ka waran ayaa loola jeedaa. Halkanna waxaan ka gudagalaynaa mowduuc kale. मैं aniga जानता हूँ, waan aqaanaa. Jumladan rag ayaa loogu talagalay ama lab ayaa loogu talagalay. Dumarkana ama dhadiga waxaa loogu talagalay मैं aniga जानती हूँ, waan aqaanaa. मैं aniga जानती हूँ, waan aqaanaa. Xitaa waan ogahay. मैं जानती हूँ, waan ogahay. मैं जानती हूँ, waan ogahay. Midan waan ogahay qaabkee lagu dhahaa Hindiga? मैं जानता हूँ ये. मैं aniga जानता हूँ waan ogahay ये midan ama midan waan aqaanaa dheh. मैं aniga जानता हूँ waan aqaanaa ये midani. Jumladan lab ayaa loogu talagalay. Dumarka ama dhadiga waxaa loogu talagalay मैं aniga जानती हूँ waan aqaanaa ये midani. मैं aniga जानती हूँ waan aqaanaa ये midani. Isaga ama iyada waxaa loo isticmaalaa kelmaddan वो. वो waxaa loo qoraa WOH ama WOH. Ereyga asalkiisi waa VOH. Hindidu ma lahan xarafkan W, sidaa daraaddeed V ayay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa la mid ah luqadda Turkishka, iyaduna ma lahan xaraf W. मैं aniga जानता हूँ तुम्हें waan ku aqaanaa. मैं aniga जानता हूँ waan aqaanaa, तुम्हें adiga waan ku aqaanaa. Jumladan waxaa loogu talagalay lab keliya. Dhadiga waxaa loogu talagalay मैं aniga जानती हूँ waan aqaanaa, तुम्हें adiga waan ku aqaanaa. मैं aniga जानता हूँ waan aqaanaa, उसे iyada ama isaga waan aqaanaa. Jumladan lab ayaa loogu talagalay. मैं aniga जानती हूँ waan aqaanaa, उसे iyada ama isaga. Jumladana dhadig ayaa loogu talagalay. मैं aniga जानता हूँ waan aqaanaa, उन्हें iyaga waan aqaanaa. उन्हें waxaa laga wadaa iyaga, waa ficil ku dhaca iyaga. Jumladanna waa jumlad lab ah. Dhadiga waxay noqonaysaa मैं aniga जानती हूँ waan aqaanaa, उन्हें iyaga. मैं aniga जानती हूँ waan aqaanaa, उन्हें iyaga. तुम नहीं जानते हो ये. तुम adiga नहीं जानते हो ma taqaanid, ये midani. Jumladanna rag iyo dumar way ka dhexaysaa. तुम adiga नहीं जानते हो ma taqaanid, ये midani. Meesha तुम waxaad ku bedeli kartaa आप oo aad u isticmaali kartid qofkaa weyn. Sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa qofkaa yar, तू loo isticmaalo. Ereyga तू waxaa loo isticmaalaa qofkaa yar. तू नहीं जानते हो ये, adigu midaan ma taqaanid. तुम नहीं जानते हो ये, adigu midaan ma taqaanid. आप नहीं जानते हो ये, adigu midaan ma taqaanid. Casharkeeni halkaas haynoo joogo.